Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn. Qodobada aan idinkugu helna waxaa ka mid noqonaya: maxaa ka soo kordhay oo ka cusub dagaalkii maanta deegaanka Dudumaay ee gobolka Shabeellada Hoose ku dhex maray beelaha Gaaljecel iyo sidoo kale Shan Caleemood? Khasaaraha ka dhashay, dad badan oo deegaanka ka barakacay, dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladda sida ay tahay ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo cambaareeyay falkii foosha xumaa ee lagu gubay laguna dilay odaygii 70 jirka ahaa deegaanka Dudumaay ee Shabeellada Hoose. Isna waan idinla wadaagi doonaa. Waxaad kaloo daawan doontaan oo wararkayga ku jira aanooyin qabiil oo kasoo cusboonaaday deegaano hoostaga Matabaan iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo aana qabiil loo laayay. Maxay tahay sababta ka dambeysa? Waan idinla wadaagi doonaa xogta iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey. Maxaa kasoo kordhay arrintii la xiriirtay kiiskii la yaabka lahaa ee ka dhacay isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho? Su-aalo ad adag oo la weydiiyey uu ka jawaabi waayey wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya, sidoo kale eedda dusha uu ka cidda uu dusha kaga saaray ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobada wixii nagu soo kordhay ayaad saaxiib yaal wararkayga ku daawan doontaan, balse marka hore haddii nagu cusubtaa waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saartaan. Mahadsanediin. Haddii aynu ku bilowno, deegaanka Dudumaay ee gobolka Shabeellada Hoose oo hoostaga degmada Wanlaweyn ayaa wararku waxay sheegayaan in maanta halkaasi uu ka dhacay dagaal aada u xoogan, kaas oo saameeyay dad badan oo deegaanka. Koox hubaysan oo maleeshiyada ayaa saaka weerar deegaanka ku qaaday, iyadoo dadka deegaanka iyaguna iska caabin ay sameeyeen. Dagaal waqti dheer qaatay ayaa ka dhacay gudaha deegaanka Dudumaay ee hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa jira, kuwaasoo la xaqiijinayo dhimashada kor ay u dhaafayso ilaa iyo 5, halka dhaawacyaduna inta ay ka badan yihiin. Dadkii deegaanka deganaa Dudumaa ayaa lasoo warinayaa in durba ay isaga barakaceen, maadaama halkaas uu ka bilowday dagaal beeleed u dhexeeya labada beel ee dirirtu ay ka dhexeyso, waa beesha Gaaljecel iyo sidoo kale beesha kale ee Shan Caleemood. Dagaalka ayaa yimid kadib markii oday 70 jira shalay baraha bulshada lagu baahiyey muuqaalkiisa iyo sidoo kale sawirro muujinaya tacadiga odaga da-da ah loo geystay, iyadoo sida loo garaacayana markii dambe la gubay oo dab la qabadsiiyey. Hadda deegaankii ee falkaasi argagaxle uu ka dhacay ayaa isna markiisa sida muuqaalada aad ka arki kartaanba dab la qabadsiiyey, islamarkaana dadka deegaanka ay ka carareen. Khasaaraha hordhaca ee ka dhashay dagaalka waa 5 ee dhimashaha iyo sidoo kale dhaawac oo dhinacyadu soo kala gaaray, inkastoo weli goobta dagaalka uu ka soconayo ama uu ka dhacaba xog rasmi ah oo intaa ka badan aanan laga helin. Xaaladdu waa ay kasii dartay. Deegaano kale oo hoostaga deegaanka Dudumaay ayay dagaaladu kusii faafayaan, waxaana mid ka mid a beelaha halkaasi ku dagaalamaya, gaar ahaan beesha Gaaljecel, iyagoo ay ku andacoonayaan dagaalka ay soo galeen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, inkastoo ilaa hadda warkaasi xog rasmiya ama war rasmiya aanan laga hayn, loona baahan yahay in xogo badan oo dheeriya laga helo. Xaalka ayaa kasii daray, dagaalka waa uu sii faafayaa marba marka ka dambeysa, mana muuqanayso dadaalo lagu joojinayo dagaalka u dhexeeya labada beelood oo halkaasi wada degaan. Labadan beel waxaa la xasuustaa bilo ka hor waxaa ka dhacay sidaani si lamid ah in hal goob lagu dilay 5 qof oo taas oo maamulka Koonfur Galbeed durba uu ka jawaabay oo raggii dembigaasi geysta lasoo qabtay. Haddase mar kale maamulku waxuu ku mashquulsanaa sida xogaha aanu ku helnay, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen, sidii guud ahaanba dadkaasi cadaaladda loo horkeeni lahaa. Balse waxaa kasoo hoos baxay dagaal kale oo aan la filayn oo ka dhacay deegaanka Dudumaay oo ay ku badan yihiin amaba ay degaan beesha iyadu shalay dilka geysatay oo odayga 70 jirka gubtay. Beesha kale ayaa iyadoo weerartay halkaasi, waxaana jira khasaaro kala duwan. Muuqaalada laftirkeeda la arkayo waa kuwo kale oo argagax leh oo lamida kuwii shalay, deegaan gubanaya, guryo dadkii ay ka barakaceen iyo sidoo kale khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Xaalka haddii sidaan lagu sii fiirsado waxay noqonaysaa in ay kasii darto. Maamulka Wallaweyn oo warbaahinta la hadlana waxa uu sheegay in isagu u wado dadaalo ku aadan sidii xaaladda loo qaboojin lahaa, balse ma jirto ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo halkaasi la geeyey si ay u kala dhex galaan dadka iyadu halkaasi ku dhex martay dirirta iyo sidoo kale khasaaraha labada dhinac soo kala gaaraba. Hadda waxaa lasoo warinayaa inuu jiro hub aruursi labada dhinac ay wadaan, maadaama dhinacyadu midba midka kale gurmadyo uu kaga imaanayo deegaanada kale ee hoostaga degmadaasi, oo iyagu midba midka kale uu doonayo in uu garab siiyo oo dagaalka uu ka caawiyo. Xaalka ayaa kasii dari kara haddii sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed, iyagu waxba aanay kaga qaban arrinka la xiriira dhacdada foosha xun ee shalay dhacday iyo midda maanta dhacdaba. Waa laba dhacdo oo argagax leh, isla markaana dad danyara oo reer miya iyagu ay isku geystaan. Deegaanka Dudumaay marka la eego waa deegaan ee magaalada Wallaweyn hoostaga.
Kaas oo xitaa dadka degan adeegyadii aasaasiga ee nolosha inta badan aanay haysan oo aysan heli karin. Waa xoolo dhaqato iyo sidoo kale beeraley oo dhowrkii sano u dambeeyey xitaa roob ay wax ku beertaan aanay u deyn. Sidaa ay tahana dadka xaaladaasi nololeed ku sugan ayaa maalinba maalinta ka dambeysa isdilaya oo xitaa caqligooda uu garan waayey dadka wadadega halkaas in ay xal rasmiya gaaraan oo guud ahaanba la joojiyo dhibaatada foolxumada ah ee maalin walba dhaceysa. Beelaha halkaasi wadadega oo kale ah Gaaljecel iyo sidoo kale Shan Caleemood ayaa iyagu dhowrkii sane u dambeeyey ka dhexeeyay dilal, waana arrin fajac iyo murugo ku ah dadka Soomaaliyeed in indhahooda ay qabtaan kiisaska la xiriira xaaladda ee kasoo kordhay deegaanka hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Warar kale oo la helayo ayaa tilmaamaya in hadda la qorsheynayo oo maamulka Wallaweyn uu wado dadaalo ku aadan sidii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi loo gey lahaa oo dhinacyada loogu kala qaadi lahaa. Inkastoo hadda xaalka uu kasii daray oo dhimashada ay sii korortay, dhaawacyada sida ay si lamid ah barakacna uu jiro, haddii laga gaari waayo sida ugu dhaqsiyaha badan waxay noqonaysaa in xiisadu ay kasii darto. Wixii kusoo kordha wararkaasi iyo sidoo kale dagaalka beelaha ee Gaaljecel iyo sidoo kale Shan Caleemood u dhexeeya waan idila wadaagi doonaa. Markaana haddii aynu fiirno dhacda midda lamida ayaa ka dhacday deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Beelaha halkaasi wadadega ayaa iyagu dirirtu dhex martay, gaar ahaan ee beesha Cayr iyo sidoo kale ee dhinaca kale ee Xawaadle. Dagaalka oo markii hore ku bilowday aana qabiil ayaa markaan waxa uu yeeshay weji kale oo cusub, iyadoo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee labadaasi beel kasoo jeeda kuna sugan deegaanada hoostaga degmada Matabaan iyadu koox walba ay weerareyso. Tusaale, ciidamada dowladda ka tirsan ee kasoo jeeda beesha Cayr waxaa weeraray kuwa ee Xawaadle oo qaab qabiil ahaan iyagu isku abaabulay. Kuwa Cayr iyaguna markooda waxaa weeraray kuwa beesha Xawaadle. Waana arrin laftirkeeda marka la eego foolxumaa in ciidamo beeleed ay weeraraan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Khasaare dhimasho ee dhaawac ayaa jira. Deegaanada lagu dagaalamay oo hoostaga degmada Matabaan waa laga barakacay. Xaaladda goobahaasi aad bay u adag tahay, balse waxaa jira dowladda iyadoo halkaasi dhaqdhaqaaqe ay ka bilaabayso waqtiyada soo aadan oo ku aadan sidii dhinacyadaasi loo kala dhexgeli lahaa, islamarkaana dagaalka uu noqon lahaa mid la joojiya. Xaaladda guud ahaanba dilalka iyo aanooyinka qabiil bishii ugu dambeysay guud ahaanba aad bay usoo kordhaysay. Waxaa la xasuustaa gobolka Galguduud dhacdooyin fool xun inay ka dhaceen, hooyo iyo gabadheeda la dilay, haddana hooyo kale la dilay, caruurteeda la dhaawacay. Sidaa ise lamid ah hadda Walaweyn iyo sidoo kale waxay kasoo cusboonaatay haddana Matabaan deegaano hoostaga. Xaalku waa uu kasii daray, inkastoo aan la ogeyn sababaha rasmiga ah ee ka dambeeya dilalka iyo sidoo kale aanooyinka qabiil iyo sidoo kale xaaladaha ee hadda ka jira ee kasoo cusboonaaday gobolada dalka. Dadka deegaanka ayaa iyagu dalbanaya in sida ugu dhaqsiyaha badan maamulada halkaasi ka jira ay kusoo fargeliyaan si xiisada loo dejiyo. Iyana wixii kusoo kordhaa wararka soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markaana waxaan rabnaa inaan idila wadaagno su'aalo adag oo uu ka jawaabi waayey wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya oo la weydiiyey iyo sidoo kale eedaha cidda uu dasha kaga saaray. Guud ahaan saaxiib yaal, wararkayga waa naga taa. Wixii kusoo kordhaa kuwa soo aadan ayaad ku daawan doontaan.
Ninkaas Xundow aa la dhahaa, waxaa la dhahaa Isaaq, muxuu ahay, Isaaq Daa'uud Xundow aa la dhahaa. Waa nin waalan oo laga ogyahay Walaweyn oo dhan laga ogaay. Dharkii ay waxay wataan ciidankii, muxuu ahay, Daraawiish, booshashkii ay wataan. Dadka qof nool oo muslim ah gubay, meydka xurmow leeyahay, xurmeyn waaye meydkii, xurmeyn waaye, muxuu ahaay, muslimnimadii. Wax laga xumaado oo laga argagaxo waaye. Waa maantana inaan dad nool la gubo sababteeda adaa qaadanaya. Annagu dacwaan ka qoraynaa arrintaas, waxaan u gudbinaynaa hay-adaha caalamiga, waxaan u gudbinaynaa, muxuu ahaay, hay-adaha xuquuqul insaanka, waxaan u gudbinaynaa, muxuu ahaay, adduunyada. Dowlad Soomaaliyeed oo maanta loo dacwoodaa ma taalo. Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaah wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta shirkayga jaraa'id ku saabsan yahay dhacdadii ka dhacday Wallaweyn, tuulo hoos tagta oo Gareeda la yiraahdo, oo nin xoogoo laleeyahay waa waalan yahay, maskaxda loogu jiray, ka soo fakaday reerihiisa, ay ku gubeen, muxuu ahay, dad Soomaaliyeed ay ku gubeen meesha. Ayaan rabaa inaan marka hore ka tacsiiyeeyo. Waa wax laga xumaada runtii.
Colaadaha kusoo laalaabanaya meeshaas ee salfanaya dadka bermageydada ah, muxuu ahaay, maalin sii horeysa waa tii aada ogaadeenoo 13 qof oo qoys dhan, wiil 3 jir ah iyo hooyadii iyo aabbihii ay ku jiraan lagu laayay war ay ka biyo cabaayeen. Hadda nin muxuu ahay lagu gubay, niman kaloo beere iska falanaya waa la dili. Dhibaato aada u weyna meeshaas ka socoto. Marka aadaan ugu xumahay runtii, ka xildhibaan Daahir ahaan waan cambaaraynayaa waxaa ka socdo oo ay ugu dambeysay tii naxtinta laheed ee ninka waalan lagu gubay. Runtii aadaan ugu xumahay dadka arrimahaas sameeyey, dadka qof nool oo muslim ah gubay. Meydka xurmow leeyahay, xurmeyn waaye meydkii, xurmeyn waaye muxuu ahaay muslimnimadii. Wax laga xumaado oo laga argagaxa waaye. Dagaalada beryahan Soomaaliya ka dhaco, waxaad maqlayseen goboladaas dhexe inay hooyooyin iyo gabdhahoodii lagu laayay, in hooyo waayeele lagu dilay, in maanta dadkii muxuu ahay Shabeellada Hoose ay dad nool gubayiin. Marka dagaaladii la aqooni jiray ma aha, waa dagaalo masiibo ah oo bermageeyadii la bartilmaameedsanayo ee dadkiis Ilaahay nagala dardaarmiyay in muxuu ahay la magangeliyo ee la dhaqaaleeyo ee la qabto. Nin waalan oo socdo waxay ahayd in la qabto, dadkiisi lagu simo, meel caafimaad la geeyo ayay ahayd. Ee in isagoo nool garbaha laga xiro, la dilo, waa wax muslimnimada ka baxsan oo aan raadna ku lahayn xaquuqda aadanaha. Arrintaas iidaa runtii wejiyo badan ay leedahay. Dagaalkan hadda ka socdo meesha la yiraahdo Soona Walla Weyn, anigu waxaan aaminsanahay, qofka wuxuu aaminsan yahay inuu qariyo maaha. Waxaan aaminsanahay waa dagaal ay Koonfur Galbeed ku lug leedahay. Madaxweyne Cabdicasiis is wax ka ogyahay, waayo taliyihiisii booliiska ee soo magacaabay ayaa laleeyahay dagaalka wuu ku jiraa. Muxuu ahaaye, waad ogtihiinoo 13 qof markii la dilay waxaan la hadalnay oo ama ila soo hadlayba aniga ruuxay guddoomiyaha degmada, waa ku mahadsan yahay, laakiin dadkii as ii sheegay in la xerxeray, muxuu ahaay, la qabtay, way sii daayeen. Aaw maanta qof loo soo gudbiyey dacwadaas iyadaa oo 13 qof oo inta meel sii u keenay, hal meel lagu waa idin khudbaynaa la yiri, dowladdii aan nahay, Koonfur Galbeed ciidankeedii aan nahay la yiri, meel sii u keenay, baas la mariyey, ee dadkii laga aqoonsaday lasoo xiray, way sii daayeen. Marka dagaalkaas dagaal ay Koonfur Galbeed ku lug leedahay waay. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa muxuu ahaay arrintaas wax ka og. Dagaalkan hala joojiyo. Dagaalkan waa masiibo, masiibona waxaa waaye waa laga hortagaa. Cabdicasiis oo adna guul ku gaari maysid, Koonfur Galbeedna guul ku gaari mayso. Koonfur Galbeedna waa la wada degan yahay, Soomaaliya oo dhammaad degan, Soomaaliya oo dhammaad madaxweyne u tahay. Ha bartilmaameysanin hal qabiil oo deegaankii oo dadkaad madaxweynaha aad ka tahay ciidankaaga yay bartilmaameysan. Waxaad og tahay inaad ciidamo ku keentay diyaarado hadda ka hor oo aad dagaal aada gashay. Haddii.